Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Ama bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martidan sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ugu horeeya saaxiibkay dhigayga ah Muxudiin iyo dhammaan saraakiisha qaybta galbeed, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Salaan kadib, degmadan Dharkeynley mar kastoon imaado waxaan jeclahay inaan ka hadlay, laanna waa meeshii ugu horreysay oon ka shaqo bilaabay 12 sano ka hor, ayadoo sidan ka duwan oo isbaarooyaaliin oo xaaladdu sidan ay ka duwan tahay oo degmadu sidan ka duwan tahay oo saldhigu sidan ka duwan yahay oo askari nabad sugida uu sii joogin ilaa aniga iyo wiil la socdo maane. Marka maanta meeshay maraysa iyo maalintaas meeshay maraysa waa kala duwan tahay. Mar kasta oo aan imaadana waxaan jeclahay inaan umuusoodan dowladnimada horumarka la gaaray ayaa ii muuqda meeshay maantaas joogtay iyo meeshay maanta joogto. Taas waxay muujinaysaa inaan dhaqaaq weyn soo sameynay. Intaas waxaa dheer dadka reer Dharkeynley oo ah runtii dad nabadda jecel, wanaagsan, ilbaxa iyo dhul degmo degan runtii, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogala soo qayb galeen African. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay ka mid yihiin dadka deegaanka ee reer Dharkeynley ee kasoo qayb galay xafladdan Luul Cabdicasiis aabaheed Aaba Cabdicasiis iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeysay siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda uu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan nira ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamada inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan, shacabka Dharkeynley maahana shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiineynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay-adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqeynaya oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibano waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibano ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribaxa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan ay u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba, inuu duudkiisa wax ku qaado, wax ku helo uu rabo, ayay u socdaan inay dilaan. Waana dileen. Mid xamaaliyay dileen oo raadinaya inuu laba $2 ka hela xamaali, mid ganacsanaya oo dukaanka u furaayay dileen, mid waxay ku dileen oo ku dhibaateeyeen waddada marayey, hooyo maskiin oo waddada maraysa ku dhibaateeyeen, mid garabkiisa wuxuu ka soo qaado oo ruux bini aadima oo jirkiisa cuna. Qofka bini aadamka marka uusan subxii dhaqaaqin, uusan gurigiisa ka bixin, hadduu gurigiisa uusan ka bixin wuxuu cuno oo aan helayn, waxaa leedahay jirkiisa cunaa. Nin inta soo qaaday waa ayaga dhanba ku fadhiya agab ku fadhiya $100 garabkiisa kusoo qaaday ku dileen banaanka. Waxaa dhibano ka ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda. Sidaa daraaddeed liajligeed waxaa looga baahan yahay muwaadin kasta inuu waajib diiniya, damiiriya, akhlaaqiya waayo inuu soo sheego cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga inuu soo sheego u gudbiyo muhiim maahan hadduu baqanaya inka maahane, waxaa laga rabaa inuu xaragga iska gooyo dabarka baqdinta. Qofku u kalsoon yahay iyo midka qaraabada la ah iyo midka ugu dhow ha gaarsiiyo, hay-adaha ugu dhow, wixii deg degana hay-adda ugu dhow ha gaarsiiyo. Waxaan laka rabaa inaan si midnimo leh oo wadajir leh uga shaqeyno arrintaas oo xoogga aan u saarno cadowgaas khawaarijta. Intaa waxaa dheeran rabaa inaan ayadana galo. Bishii Ramadaana lagu jiraa, waxaa aada u soo badanaya in dadkii iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay qaar kamida inay wadooyinka ku cunayaan raashinkii Ilaahay xarimay bishii Ramadaan hortooda, bishii Ramadaan oo lagu jiro inay cunayaan. Waxaana u badan xataa askarti. War sargaalow ama taliya saldhigow ama taliya ciidan xoogga dalkow oo taliya guutow ama taliya amaanduuliyow ama midnaba sugidow, haddii askariga xukumaysay uu cunayo maalintii Ramadaanka ee uu hortaada ku cunayo ee aadan ka qabanayn, maxaad u qaban kartaa bulshadan? Sidee noo aamini kartaa askari cunaaya ee aan xataa ilaalinaynin yoomal xaqii maalinta Ramadaan aan ilaalinayn dadka hortooda wax ku cunaaya? Sidee loo aamini karaa? Waxaas waxa la qaadan kara maahane. Waxaa la rabaa askari kasta ee jooga caasimadan ee bil Ramadaan dadka hortooda ku cunaaya in lasoo qabto lana maxkamadeeyo. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga ruqseeyey askar bil Ramadaan cunaysa bilaa cudurdaar la-aan, waddada laamigaa ku cunaysa balwad iyo raashin ku cunaaya inta karsaday iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Sidee loo aqbali karaa sanad ka bacdi isla caasimadii annagoo joogno inay askar kale oo askar ciidankii dowladdu ammaanka sugaya inay bil Ramadaan cunaan? Wax la aqbali kara maahan. Askari kasta oo ciidamada ah oo lagu qabto bil Ramadaan isagoo cunaaya, waxaa lainka rabaa waajibaada inka saaran, mid diineed, mid mas-uuliyeed, mid dastuur, mid akhlaaqeed, mid anshax boliis iyo anshax ciidamada qalabka sidaa inka saaran. Maxkamadaa la geynaa, waana loo xukumaa inuu ku ciyaa inuu gudo waayo waajibkii Ilaahay, sidoo kalena uu arlada fasahaadinayo, dadka dhexdooda raashin ku cunayo. Fariintaas waxaa la rabaa in la qaado, lala gaarsiiyo. Wax la qaadan kara maahan waddada qarkeeda inuu wiil sigaar daarto dadkii oo soo mar hortooda. Arrintaas waxaa la rabaa inaysan soo laaban oo aan la arkin. Intaas waxaa noo sii dheer, bil Ramadaana lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaynaa, maadaama Ramadaan lagu jiro, dalka iyo dadka in loo duceeyo, madaxda in loo duceeyo, dalka iyo dadka in loo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaarkood aysan heli karin inay afuraan, in loona duceeyo, lala taageero oo afurka lagala qayb qaato oo annaga laftirkeenna aan isku asxaan falno. Muhiimadda ugu weyn 10-ka dambaa la geli doonaa, 10-ka dhexaa hadda lagu jiraa. Hameen kasta oo ka mid a qiyaamuleylka waxaan laka rabaa inaan u duceyno dalkeenna, Ilaahay inaan u barino dalka inuu naga dhigo dal nabdoon, dadkeenna inuu isu qalbi ka dhigo. Kuwa khawaarijta oo dalkan iyo dadkan dhibay oo dhibaatada u geysanayana, Ilaahay wixii hanuuna u qoray inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaan hanuunsamayna Ilaahay inuu gacmaheenna ku halaago. Intaa u duceeyo oo Ilaahay waxaan u barinaa Ramadaanka dambe inaysan nala gaarin qof khawaarija ee bakaaro qarax dhigaaya ama laamiga weyn ee Dabakaaya Madow qarax dhigaaya ama meel kamida Soomaaliya qarax dhigaaya inuusan nala soo gaarin. Ilaahay noo barya. Alla agtiisa waxba kama ahan, annaga ayay waxaan wax nala yihiin, laakiin Alla subxaana wa tacaala waxba kama ahan. Waxay ka tahay ma jirto, cirbad caaradeed kalama dhama. Alla aan u barino, qof kastoo naga midana gacanta ha horiyo, Ilaahay inuu ammaan iyo caasimadna siiyo. Waxaan qaban karna ma jirto, annagana Ilaahay ha naga dhigo, hana karan siiyo kuwii amnigan sugi lahaa. Ilahay uu naga dhigo. Sala Allahu.